Weligaa ma isweydiisay sababta ay muhiim u tahay inaad su'aal isweydiiso ka hor inta aadan ficil samayn? Maxaa dhici kara haddii aadan su'aal isweydiin? Maalin maalmaha ka mid ah waxaa safar wada galay suufigii weynaa ee Ruumi iyo mid ka mid ah culummada. Safarkaasi inta ay dhexda ku sii jireen waxay arkeen webi, waxayna go'aan ku gaareen in ay webigaasi ay biyo ka soo cabaan, kadibna sahay ka dhigtaan. Ruumi ayaa wuxuu arkay suuf dhex sabaynaya webiga. Markuu saa u arkay suufigii ayuu ninkii la socday ku yidhi, "War ordo, dhaqso soo qabo suufkaas." Caalimkii wuu ku booday webiga si hunguri ay ku jirto, wuuna dhex dabaashay. Suufigii Ruumi ma uusan arkaynin waxa meesha ka dhex dhacaya. Meesha oo dhan waxa ay noqotay abuur, sida in ay biyaha ku dagaalamayaan laba qofood. Waxa uu ku qayliyey caalimkii, waxa uuna weydiiyey, "Maxaad meesha ka dhex qaban? Soo qabo suufka oo ka soo dhex bax meesha." Waa uu maqlayay isagoo neeftuuraya ayuu ku yidhi, "War nacas yahow, waxaani ma aha suuf ee waayey oo ilaa hadda way iga fuqi la'dahay." Ruumi waxa uu ugu jawaab celiyey saaxiibkii, "Haddii inta aadan ku boodin biyaha isweydiin lahayd, waxani muxuu yahay, maxaan u soo qaban? Su'aalahani waxa ay kicin lahaayeen doodna dhex marta aniga iyo adiga. Doodaasina waxa ay ugu dambayn gaari lahayd hubaasha waxa inoo muuqda waxa uu yahay. Runtii su'aalaha waxa ay inoo furaan siraha iyo wax kasta oo qarsoon. Ogowna, weydiinta wax kasta oo shaki ku jira maanka iyo rogrogidda iyo baaridda ayaa ka dhigi doona wax hubaal ah. Qof kasta waxaan kula talin lahaa in uu joojiyo wax kasta oo iska aqbalaya oo bilaa caddayn ah, in aad bilowdaan in aad wax iska weydiisaan wax kasta oo aad qabanaysaan ka hor inta aadan qaban.